Kusoo dhawaada saaxiibayaal Bulaale Media oo aan markasta kaga hadalno wax la xidhiidha arrimaha bulshada. Waxaanu maanta rabnaa inaan kaga hadalno ama dhowr xalqadood oo isku xiga aanu kaga hadalno sidee qofku u noqon lahaa fagaare ka hadal fiican. Run ahaantii fagaare ka hadalku waa arrin aada u muhiima marka la eego bulshada aad ku dhex nooshahay iyo inuu qofku noqdo qof ku fiican fagaare ka hadalka. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo horudhac u noqon doona fagaare ka hadalka iyo waxyaabaha laga faa'iido. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan waxoogaa horudhaca u sameyno fagaare ka hadalka. Muxuu yahay? Saameyn intee le'eg ayuu qofka shakhsi ahaan ku yeeshaa fagaare ka hadalku? Muxuu u soo kordhinayaa qofka ku fiican fagaare ka hadalka? Qofka ku fiican fagaare ka hadalku fursado ma heli karaa? Arrimahaas ayaan doonaynaa inaanu kaga hadalno qaybtan. Run ahaantii fagaare ka hadalku kuma koobno oo keliya in uu qofku intuu meel soo istaago dad aad u tiro badan uu u jeediyo hadal ama khudbad. Laakiin fagaare ka hadalku uu ka ballaaran yahay kaa, uuna ka sal ballaaran yahay fagaare ka hadalku. Waxaa ka mid ah qofka in wareysi laga qaado shaqo lagu siinayo, taas oo keensanaysa qofka iyo waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa shirkadaha waaweyn ama dowladaha marka uu qofku CV-giisa xariisto shaqada in ay u joogaan khubaro dadka wareysta oo su'aalo aad u tiro badan qofka weydiiya si ay u baadhaan qofka aqoontiisa, kartidiisa oo ay qofka u ogaadaan qofkani waxa uu yahay. Waxa ay sameeyaan wareysiyo ay qofka la yeeshaan iyagoo oo dhowr qof ah ay su'aalo kala duwan ay weydiiyaan. Qofka aan ku fiicnayn fagaare ka hadalku run ahaantii su'aalaha badan iyo dadka faraha badan ee soo eegaya markuu arko uu khalkhalaa. Taasina sabab waxay u noqotaa qofkaasi inuu imtixaanka ku dhaco su'aalaha lagu weydiinayo. Maxaa yeelay iyagu awalba waxay doonayeen in uu noqdo qofka u shaqeynaya qof dadka qancin kara, bulshadana ku qancin kara hadal. Waxaa ka mid ah in qofka lagu ogaado inuu fagaare ka hadalka ku fiican yahay in aad ka qayb qaadato kulamo. Kulamadaas oo noqon kara kulan deegaankaaga ka dhacayay oo laskaga wareysanaya xaaladda magaalada aad degan tahay ama arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah inaad isugu timaadeen kulan adiga iyo asxaabtaadu aad kaga hadlaysaan xaaladiina, xaaladda deegaankiina iyo waxbarashada. Waxaa ka mid ah in aad isugu timaadaan kulan diimeed sida tabliiq oo kale oo qofka la rabo in uu fariin u gudbiyo dadka. Waxaa ka mid noqon kara in faamiligiina iyo qoyskiinu ay yeeshaan kulan ballaaran, halkaas oo lagama maarmaan ay tahay in aad kelmad ka jeediso. Run ahaantii kulamadaasina qofka waxa ay soo saaraan waxa uu yahay iyo sida uu uga hadlo halkaas ayaa lagu qiimeeyaa laguna ogaadaa qofka ku fiican fagaare ka hadalka. Waxaa ka mid ah meelaha lagu ogaado qofku inuu ku fiican yahay fagaare ka hadalka inuu qofku hadal ka jeediyo goobtiisa shaqada ama tiimka ay shaqada wada wadaagaan ee madaxdiisa iyo shaqaalaha marka laysu yimaado ee laga wada hadlayo xaaladda shaqada iyo arrimaha ay u baahan tahay. Halkaa waxaa laga qiimeeyaa qofka iyo sida uu hadalka u soo jeediyo iyo siduu hadalkiisa u balballaariyo ee uu dadka halkan isugu yimi uu u fahansiiyo. Haddaba qofka ku fiican fagaare ka hadalku, fagaare ka hadalku ma keeni karaa qofkaas in uu fursado ku helo? Jawaabtu waxay tahay haa, way keenaysaa qofku haddii uu ku fiican yahay fagaare ka hadalka. Goobahii aynu kor ku soo xusnay ee kulamada waaweyn ay ka dhacayeen marka uu qofku joogo, haddii lagu qanco hadallada uu halkaa ka jeedinayo iyo sida uu ugu kala dhigdhigayo hadalka, run ahaantii taasi waxay keentaa inuu qofku halkaa ka kasbado sumcad weyn oo bulshada uu la macaamilayo ay sumcad weyn iyo qadarin u hayso. Waxaa ka mid ah in ay u furto fursado shaqo oo uu fursad ka helo qofku markuu ku fiican yahay fagaare ka hadalka, ama ha ahaato in shaqadiisii lagu dallacsiiyo oo kambanigii ama meeshii uu shaqaynayay ay markay arkeen ninkan inuu ku fiican yahay fagaare ka hadalka ay sii dallacsiiyaan, ama in kambanigii uu markaa shaqada usoo doontay ama goobtii shaqee u yimi markay arkeen ninkan inuu ku fiican yahay fagaare ka hadalka in ay shaqada toos u siiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka ku fiican fagaare ka hadalka in ay ka dhigto qof laga dambeeyo oo run ahaantii ay bulshadu qadarin u hayso. Marka la arko inuu qofkani ku fiican yahay fagaare ka hadalka iyo inuu bulshada wax u sheegi karo oo fariinta markaa loo baahan yahay uu bulshada sidii la rabay u gaadhsiin karo.
Waxaa ka mid ah in uu qofku ku fiican yahay fagaara ka hadalka, hadduu yahay ganacsade, in uu macaamiil badan ku soo jiito fagaara ka hadalka uu yaqaano, isagoo oo macaamiil aad u tiro badan ku kasban kara hadalka sida uu fariintiisa ganacsi u gudbinayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku fiican yahay fagaara ka hadalka in uu noqdo qof bulshadiisa ku dhex leh saameyn iyo sumcad aad u weyn. Maxaa yeelay qof kasta oo ku fiican fagaara ka hadalka waxa uu kala tartamaa kambaniyada waaweyn, dowladaha, si uu u gudbiyo fariinta ay xambaarsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu ku fiican yahay fagaara ka hadalku in ay dowladdu jeceshahay inuu qofkaasi uu iyaga ka mid yahay oo ay rabaan in uu dadka u gudbiyo fariinta ay dowladdu u dirayso shacabka, iyagoo filaya inuu qofkan sidii la rabay fariinta dowladda u gaarsiin karo shacabka. Kambaniyada waaweyn waa jecel yihiin qofka ku fiican fagaara ka hadalka. Waxa ay rabaan in fariintooda ganacsi uu u gudbiyo oo shacabka uu ka gado. Waxaa ka mid ah fursadaha uu keeno in uu qofku ku fiican yahay fagaara ka hadalka inuu qofku noqdo madax. Fagaara ka hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku uu guusha ku hanto. Soomaalida hore aad ayay u qadarin jireen dadka ku fiican fagaara ka hadalka. Run ahaantii waxaan rabaa in aan soo gudbiyo dhowr qaybood oo ka mid ah qofku siduu ku noqon lahaa fagaara ka hadalka, waxyaabaha laga doonayo qofka ku fiican fagaara ka hadalka inuu iska ilaaliyo iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Bulaale Media. Waxaan idinku codsanaynaa inaad muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan.